Dowladda labaa iskaga khaldamay, dagaalka Daacish lagula jiro iyo dagaalka Deni lagula jiraa iskaga khaldamay, labadii baa iskaga milmay dowladda. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan maanta daawanayey saxaafadda caasimadda Soomaaliya wax ka soo tabisay inteeda badan, oo dhammaan saxaafadda ay la hadleen madaxdii qaranku, madaxweynihii oo dhan, guddoonkii baarlamanka, aqalka sare, ra-iisul wasaarihii, dhammaan saxaafadday la hadleen. Marka laga yimaado kala fadhiga baarlamanka iyo wixii ay ka hadhadleen ee hawshii yareeda koobnay, madaxweynuhu khudbad dheer oo qubano ajeediyeyna laga yimaado, laba qodob oo ay mas-uuliyiintu taabteen majoritygoodu baan rabaa inaynu barnaamijkan ku yar dul falanqayno. Waa marka hore dagaalka Daacish madaxda qaranku intooda badan way ka hadashay. Waa ka labaadee, dhalinyaradaa waxay tidhaahdaa hebel baa hebel mayg u qaatay markay baraha bulshada meelaha TikTok liveka iyo isugu yimaadaan, mayg baa la isu qaatay bay dhaha. Mayg ay u qaateen Axmed Madoobe oo ra-iisul wasaaruhu weliba si gaara ugu qaatayna waxaan rabaa inaynu in yar dul istaagno, fariintiisiina halkan ka dhageysano. Dagaalka Daacish ee madaxweynuhu weliba ka hadlay, waxaan isweydiiyey dagaal 2 bilood socda oo gulufka diyaarintiisa dowladda ogeyd, oo dhaqaajintiisa ogeyd, oo israamsigiisa iyo waxaan ku ihi diriirtaasi markay curatay iyo ajaanibtii meeshaas iyo wixii mashaqo meeshaa ka dhacday dowladda ka dharagsanay, 2 bilood kadib, 2 months baa laga joogaa maalinta dagaalkaa la qaaday. 2 bilood kadib inay xukuumaddu ka hadasho maxaa kusoo beegay baan sir malaha saadaalintii qaabkii ay kolley dowladda sabab baa jirta ay waktigan ugu soo aadisay. Waxyaana waa iska jirjiraan, mase jecli inaan wax badan ku gondodego, laakiin aynu isweydiinay maxaa xukuumaddu dalkii ay madaxda ka ahayd ee madaxweynuhu madaxweynaha ka ahaa ee qaranka Soomaaliyeed gudihiisa dagaal shisheeye lagula jiro oo Daacish lagula jiro, 2 bilood kadib inay dowladdu ka hadasho oo si far waaweyn oo la yaqaan hadda uga hadasho. Wixii hore si far waaweyna oo la yaqaan oo dowladdu si cad sumad ugu dhigtay hadalkeeda oo ay ummadda Soomaaliyeed ka codsato in la gar istaago ciidamadaas, dagaalkani waxa uu yahay, waxa uu Soomaali uga dhigan yahay, guulaha laga filay, dowladda si cad uga hadasha maanta ugu horeysa. Sababta maxay tahay marka? Waa inaynu isweydiinaa sababta. Dowladda labaa iskaga khaldamay, dagaalka Daacish lagula jiro iyo dagaalka Deni lagula jiraa iskaga khaldamay, labadii baa iskaga milmay dowladda. Markaasay markay istiraahda Daacish dagaalka lagula jiro garab siiba oo sow inaynu Deni garab siinay noqon maysa baa uga dhex muuqata. Muraayadiiba waxaa ka dhex muuqadanaya Deni. Markaasay dhahayaan maya, kabiyo saxaradeeda waa la isla tuuraaye, Deni iyo Daacishtiisa inaga tuura. Saasay dhahayaan, Deni iyo Daacishtiisa inaga daaya. Dowladdii maanta waxaad moodaa inay xoogaa intay soo yaro miyirsatay Deni iyo Daacish kala reebtay. Waa marka aynu sababeynayno ee weliba fasirka ugu quruxda badan dowladda hadalkeeda ku fasirno. Arrintaasi waxay noqotay arrin argagaxle oo ummaddii Soomaaliyeed yaabanta le wareedhe. Dowladda sidii dagaal maanta qarxay iyo guluf maanta la qaaday, dagaalka Khawaarij lagula jiro ee Calmiskaad miyuusan la mid ahayn kan dowladdu maanta ka hadlaysay ee ciidamadii qaranka iyo hantidoodiiba lagu xasuuqay ee mashaakilka badani ka dhacay? Miyaysan kaa la mid ahayn? Mushkilad badan baa dhankaa ka jirta oo la odhan karayo war dowladdu xaggee wax ka eegta. Dagaalka Daacish lagula jiraa miyuusan ka mid ahayn ee Calmiska dagaalka Ceel Cali Axmed lagula jiro Shabaabtee shalay iyo daraad lagula dagaalamay, oo weliba dowladda dacaayad fool xuni ay meeshaa ka raacday? Oo maxay ah? Dowladda mashaqadii gaadhay ee dhaliisheeda ay ahayd inay dowladdu meel saarto, ayay intay gaadiidkii dowladda laga gubay soo duubtay ayay waxay dhaheen kuwan ma aragtaa argagixisadan yaanu ka gubnay. Haddana gaadiidka waa la garanayaa ay garo oo Turki iyo China iyo Maraykan yaa bixiyo gaadiidka, waa gaadiidkii gaashaanaa qaqafile maba wataan biciyaalku. Dowladda ceebo badan baa halkaa ka raacay, waxba yaana ku tiigaalin. Dowladda dagaalka Daacish iyo Deni baa iskaga khaldanaayoo maantay soo yaro miiraabaysaa.
Taa aan intaa u daayey. Ra-iisul wasaaraha mayg qaatay ayuu la hadla, wuxuu la hadlay ninkii la odhan jiray Axmed ee ay kala adkaadeen, ay kala calaf qaadeen, ee halkan iyo Jubbaland joogay. Odaygiibuu mayg u qaatay.
Shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan.
Haye.
Nasiib darro waxaa ah haddii shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed oo qorshahoodu ahaayeen inay amniga sugaan, deegaano ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ay tageen, haddii lagu duulay, haddii la dhibaateeyey, haddii lalaba wareegay, waxay ahayd halkii degme ee saddexaad ee deegaankaas ku taallay
Waa Badhaadhe.
ee markii horeba Shabaab loo gacan geliyey oo Badhaadhe la yidhaahdo, tiknikadii la geeyey meeshaas ee Shabaab la dhex mariyey, waxay ahayd inaan dib loo soo celinay, degmadii korkeedana lagu warwareejinay, degmada in Shabaab lagaga xoreeyay oo dadkaas Soomaaliyeed ee degmada Badhaadhe ku dhibaataysan ee muddada dheer ay Shabaab dul fadhiyeen in lagaga kiciyay ahayd. Shabaab baa la dhex marshay, ciidanka Soomaalida lagu weeraray. Haddana Shabaab lama soo dhex marin karee, waxaan ogahay in badda lasoo marinayo, in badda lasoo marinayo. Marka markii ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabkiisa la weerarayana, Shabaabka waa la dhex mari karaa. Markii laakiin aan la weerarayn Shabaab lama dhex mari karo. Markaa say u eg tahay? Markaa say u ekaanaysaa? Abwaan aan u malayn guura inuu yahay muxuu yidhi: shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan.
Ra-iisul wasaarihii wuxuu mayg u haystaa dagaalkii iyo gulufkii dowladdu ay diyaaradaha ciidanka ku daabushay ee Raaskamboni, magana Raaskamboni lagu kala calaf qaaday 3 bilood ka hor, ee firxadkii ciidamadeena ceebta weyne ka raacday, ee qaar Kenya galeen, ee qaar habaaska iyo haadka iyo haadraawuhu ka dhergay. Baashii buu halkii taagan yahay odaygu. Odaygu weli lagama adkaan baan malaynaya sidoo hadda ku wado. Baashii halkii buu taagan yahay oo hadda wuxuu ina leeyahay, tuduc buu inoo soo qaadanaya oo leeyahay shaki male laba Shabaab inay wada shaqaystaan. That means wuxuu rabaa inuu inagu yidhaahdo Axmed Madoobe tignikadan markii horena ciyaalku dhex mariyey, haddana baddaa lasoo marinayaa. Marka iminka in laga soo celiyo maahayna, waxay ahayd meeshii markii hore lasoo mariyey hadda in lasoo mariyo oo ciyaalka lasoo dhex mariyo. Maygii buu haystaa, dagaalkiibuu difaac wuxuu kaga jiraa Raaskamooni buu weli dagaal kaga jiraa odaygu. In lagu kala calaf qaaday oo meeshaas lagu kala hadaafay, rag hadduu dee gulufka isgeliyo oo kala gar qaadan waayo oo magliga iyo awlaxu taliyo, ninunbaa calaf qaadi jiray. Weli goobtaa in lagaga calaf qaaday odaygu ma oga, waa xanaaqsan yahay. Shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan buu taagan yahay. Hadday laba Shabaab yihiin, ra-iisul wasaarow, shalay adigaa buddhigo uu ahaayo wuxuu yahay baad Axmed tahay. Nin waxaan aada uga yaabay siyaasiyiinta Soomaalidu marba isma oga, xitaa hadalka xitaa isma dhegeystaan baan is madaxda qaranka. Siyaasiyiintu malaha waxay horey inoo yidhaahdeenba ma xusuustaan. War shalay soo kii difaacayey ee geedka hoos fadhiyey ee guddiga doorashooyinka Jubbaland ahaa ee Farmaajo markuu xilka hayey, sawdigii burhka weyn Farmaajo halkaa u haystay, sawdigii Axmed Madoobe doorashadii tanoo kala ahayd markii uu qabtay, sawdigii difaaca u ahaa ee xakabka adag u ahaa. Maalintaa xil maad haynin federaalka, maanta laakiin xil baad haysaa. Maalintaa Axmed waa saxnaa, maanta waa qaldan yahay. Marka waxaan is leeyahay siyaasiyiintu totalba isma dhegeystaanba. Wax allaale waxay hore inoo yidhaahdeen ma xusuusna. War maxaaraan bay cuneen? War qoladii uu shalay difaacayay buu maanta duulaan ku yahay, wax sababana inoo sheegi maayo aan ka ahayn shalayna xil maan haynin, maantana anaa xil haya, shalayna xaggaan joogay, maantana xaggaan joogay. Wax reason oo kale lagu sheegaya ma jiro. Ninkii shalay lala safnaa baa maanta laga soo horjeedaa, sababna laguu sheegi maayo. Waxaa lagu leeyahay shalayna shalay laba soo hadal qaadi maayo, maanta wuu khaldan yahay laleeyahay, qaran dumis weeye maanta lagu leeyahay. War dadkan aan siyaasadda ku jirin, aanu ka mid nahay, banaanka joognay ee kubadda daawanaya, caqligoodana yaan lagu ciyaarin. Waxaan aada noo sheegaysaana shaksiye annagaa ishayna dhaha. Xamse hadda hadduu yidhaahda Axmed annagaa ishayna, waa xaajo rag. Xasan hadduu yidhaahdo annagaa Dani ishayna, waa xaajo rag. Waxaa kaloo ceeb ahoo aan aada uga argagaxay maanta Tiknikadii qaranka Soomaaliyeed oo telefishinkii qaranku baahinayo raqdoodii, tiknikadii qaranka Soomaaliyeed oo telefishinkii qaranka Soomaaliyeed uu baahinayo raqdoodii oo leeyahay maxay ciyaalkaanu ka qabsan. Hadda tiknikada waaba la garanayaayo, waa gaadiidkii gaashaanaa ee beesha caalamku dowladda siisay ee aan cabdibilayaal waa laga yaabaa inay ciyaalku wataan, laakiin kuwan oo kale caqligaagu ma gelayo. Waa kuwii, waa Turki cidda bixisay baaba la yaqaan, warshadaha dowladaha ina siiyey baaba la garanaya. War meelaha waxaasaan ku arkayay markaanse wixii oo dhan isu soo ururiyey, qaran jabay oo aan weli kicin baa iisoo baxay. Qaran weli jaban, qaran weli waxaan ku idhi dhiig baxaya, qaran lafdhabarta iyo araracda ka jaban oo dhulka yaalla oo aan siyaasigiisuna run sheegaynin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbadiisa waxyaabahan aada ugu qoslay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi deyntii hore waa laynaga cafiyey, deyn kale inaan dalbanno xaq baan u leenahay, mar dhowna waan dalbanaynaa, qarankaanu se ugu adeegeynaayo xarun dayax gacmeed baanu ku maalgel. Wuxuu yihi xarun dayax gacmeed laga tuuro ayaan dhaqaalaha aanu ka amaahano World Bank iyo IMF ta iyo aanu dunida kasoo deymano, halkaasaan gelin doonaa. Hadda haddeer baynu mareegtii ka baxnay aynu la sirinsirqaysnayn ee aynu la daalaadhacaynay ee deynta ahayd. Madaxweynaheennina maanta wuxuu la taagan yahay inagoon hal sano deyn cafiska ka joogin deyn kale aynu qaadanaynaayo dayax gacmeed maynu. War maxaa dayax gacmeed hanoo dambeeye? Bal horta argagixisadan hoobiyaha la dhacaysa madaxtooyada xal u keen. Dayax gacmeedyo iyo cirkaan u duulay iyo nuclear baan samaystay iyo afaarahan bal horta haynoo dambeeyo. Heesta geelu way kala horeysaa bay yidhahdeene. Ya nin baa lagu yidhi fadhiiso oo markaasuu yidhi wade waaya waranka iga saara. Show dhowr fallaadhood baa ku dheganaa, markaasaa la fallaadhee lagaa saaraa, dhowr fallaadhood baa kugu taaganay. In adaro aan fadhiistay ta horta salka iga saara buui, horta aan fadhiistay ta salkaa iigu darana iga saara, salkii aan ku fadhiisan lahaa bay fallaadho igaga jirtaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay horta bal dayax gacmeedna hanoo dambeeyeen, bal gubadkaan gubi doonade carruurtaba yarar markaan ahayn baan odhan jiray gubidkaan gubi doona biciidka daaqi doona baan maqli jiray mug. Marka sheeka carruureedii gubadkaan gubi doono inta la inoo kaadiyo, war horta bal madaxweyne hoobiyahan madaxtooyada kusoo dhacaya iyo ajaanibtan madaxtooyada qaranka iyo baarlamanka ilaalinaysa, bal horta amniga dalka xal u keen. Madax gacmeedyada iyo bangiyada adduunka oo lacaga laga deynto iyo wixii la isku xamanayay un madaxweynuhu banaanka la yimi. War waxaasoo kale qofkii damiirkiisu nool yahay wax uu ka argagaxaa madaxdeena masraxa la imanaysaa. 3 maalmood ka horna waxaa baahiyey sanatarada Soomaaliya oo madax oo madal ka hadlaya oo leh xoolaha aynu xadno yaynan dalka dabadiisa ku dhisanayna, aynu magaalada guryo kaga dhisano oo maqaaxiyo ka furan oo businessyo ku furan. Waxaa la isku wacyigelinayaa xoolaha aynu xadno aynu dalka gelino, yaynan meel kale gelin. Hadda waxaa ka habboonayd war yaynan xadin, war waa xoolo masaakiineed, war hooyadaa baradhada banaanka la fadhida iyo kaa agoonka ah iyo ka jiiska ah iyo ka buka iyo ka dhow iyo ka dheer iyo ka dhoofay baa hantida ka dhexaysaa. War hantida bani aadanka, hantida dadweynaha aan iska dayno. War hantidaad qof ka xaddo si aad uga toobad keentaa jiro oo qofkiibaad ama u celin ama waad ka dalbaysaa inuu kuu daayo oo kaa cafiyo, ama masaajid baad u gelinaysaa, waad u sadaqadayn, hadhow xal baad samaynaysaa. Laakiin bal Soomaali oo dhowr iyo 30 milyana hanti ay leedahay ninkii halkaa mariyeyo, sida aad hadhow kaga toobad keenaysa adaa iga cilmi badan, adaa iga yaqaana. War khudbadahaas iyo qaranka Soomaaliyeed iyo halka wax marayaan iyo saxariirka ina haysta iyo saxalka inagu foororo markaad eegto, Yaasiinka baa kuu soo baxaysa. Hada wabillahi tawfiiq.